Soomaaliya meel kastoo joogteen. Bacdsalaam, waxaan rabay arrin Soomaalida dal iyo dibad taabanayso inaan ka hadlo, oo maalin dhaweyd markii wasiirka maaliyadda ee Maraykanku markuu yimid gobolka Minnesota, shir jaraa'id uu qabtay, arrintii uu ka hadlay ku saabsanayd xawaaladaha Soomaalida iyo lacagaha loo diro Soomaaliya. Maalmahan dad badan ayaa arrintan isla dhex cararayay, bulshada dhexdeeda ayay ku jirtay. Odayaal badan iyo dad badan oo waayeel ah ayaa waxay arrintan aad uga walwalayeen: maxaan yeelnaa? Lacag ma la diri karaa? Lama diri kara miya? Yaa diri karo? Iyo waxyaabo badan oo lamid ah. Marka waxaan soo akhriyey warbixintii maalintaas oo wariyaasha la wadaagay wasiirku markuu yimid gobolka Minnesota. Warbixintaas nuxurkeeda ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Ugu horreyn, waxaa la weydiiyey, ka hor intaan wax la weydiinin, wuxuu ka hadlay waxaa jiruu yiri lacaga halkan laga diro oo Soomaaliya loo diro, qayb ka mid oo ay u gacan gasho nimanka xagjirinta ah ayaa jirta ayuu yiri, laakiin wax caddayna meesha muuna keenin arrintaas. Intaas ayuu uga gudbay. Waxaa kaloo sheegay inay baaritaan ku hayaan afar hay'adood oo ku eedeysan inay lacag u gudbiyeen dibadda oo ay ka diraan dalka Maraykanka. Hay'adahaas waxay iskugu jiraan bangiyaal iyo xawaalado. Waxaa kaloo su'aal laga weydiiyey: ma laga yaabaa inaad Soomaalida aad cadaadis ku saarayso inaysan lacag u dirin eheladooda dalka dibaddiisa joogto? Marka wuxuu ku jawaabay, haddii mar la og yahay qofku lacagta halka uu ka keenay, dadka uu ka wado, dadka lacagta soo shaqaystay, eheladooda lacag waa u diri karaan, laakiin waxaa muhiim ah ayuu yiri inaysan lacagtaasi ka imaanin social serviceska amaba lacagtaasi aysan ahayn lacag cayr ahaan loo qaatay. Waxaa kaloo yiri lacag kasta oo ka badan $3,000 haddii loo dirayo Soomaaliya waa in la report gareeyaa oo warbixinteeda ay xawaaladu u gudbisaa waaxda qaabilsan la socodka lacagaha. Isku soo duuduub, haddii aad tahay qof qaato lacagaha cayrta, haddii ahaan lahayd cash amaba food stamp haddii ahaan lahayd, laguma ogola inaad lacag dirto. Warqadani ma sharci baa? Waraysigaasi ma sharci baa? Waa idin tusi doonaa, waa sharci. Wuxuuna dhaqangal ahay maalintii 9aad bishan kowdi, bishan koobaad 9keeda 2026-ka ayuu matalan ayuu sharcigaasi dhaqangal ahay. Haddii aad shaqaysato, lacag ay ku soo gasho, eheladaada lacag waa u diri kartaa walwal la'aan, laakiin haddii lacagtaadu ka badan tahay $3,000, waxaad ogaataa in lagaa rabo in su'aalo badan ay kugu imaan karaan, lagu weydiin karo lacagtan halkaad ka keentay, islamarkaana xogtaada loo gudbinayo waxda qaabilsan la socodka lacagaha. Intaas ogow. Marka waxaan rabaa inaan idin tuso inay arrintan wareegtadani inay matalan wareegto sharciga tahay in kale, iyo matalan warbixinta aan soo koobay meesha ay ku qoran tahay. Marka ila socda waxa yar. Waa kana halka wasiirku, waa kanaa. Maalin dhaweyd wuxuu yimid bisha 9keedii, sida halkan ka muuqato. Xilligan ayuu qabtay shirka jaraa'id. Waxyaabihii uu ka hadlayna waa kuwaana oon hadda idila wadaagayay. Oon soo kooba waxyaabaha naga khuseeya annaga. Lacago badan ayaa si qaldan loo isticmaalo uu leeyahay gobolka Minnesota. Hase yeeshee annaga waxyaabaha naga khuseeyo halkan ayay ku yaalaan. Waatana warbixintii. Waa kan halkan wuxuu leeyahay: "Anyone who can prove where the money has came from, it is fine." Waxaa la weydiiyey lacagta hadday dadku isticmaalayaan ma saameynaysaa hadday si saxa lacag u dirayaan oo ay u dirayaan eheladooda ku sugan dalka dibaddiisa? Marka wuxuu ku jawaabay Ma saameynayso, wax dhiba ugama imaanayaan inay dadku lacag diraan haddiiba ay matalan ay lacagtani meel saxa ka imaanayso, hadday caddayn karaan. Tusaale ahaan, haddii aad lacagta soo shaqaysatay, wax dhiba kuma jiraan. Waa kana halkan ayuu ku sheegay ayadane, haddii aad lacag dirayso ka badan $3,000, waa inaad u report garaysa hay-adan. Hay-adan in loo report gareeyo waaye. Adigu ma report garaynaysid, laakiin waxaa report garaynayo, warbixinta kaa gudbinayo xawaaladda lacagta kaa dirayso. Marka waxaa laga rabaa haddaad lacag dirayso, taxadarkaasaa laga rabaa, ogow inay xisaabtaas ku sugayso. Dhanka kale, warqadan muxuu ahaay ayadane inuu sharcigana dhaqan galay in kale ayadana halkan. Okay, waa kana departmentigana qaabilsan lacagta, Financial Crime Enforcement Network. So halkan waa qaybta lacagaha loo gudbiyo markii matalan lacag laga shakiyo, waxda oo qaabilsan oo lacagaha loo gudbiyo waa halkan ah. Marka wareegtadaas inay sharci tahay halkana lagu soo daabacay, pagekooda lagu soo daabacay. Waatana halkan laga bilaabo January, immediate release, halkanay kusoo daabaceen. Marka wareegtadaasi waa dhaqangal. Intaas ayaan rabaa inaan idila wadaago. Waa ku mahadsantiin daawashadiina. Hala taxadaro. Waa dareensanahay lacagtani saameynta ay yeelan karto, maadaama dad badan oo dalkii jooga ay nagu tiirsan yihiin. Dadka Soomaalida ah lacagaha laga diro Minnesota dad badan ay ku tiirsan yihiin, laakiin xilli adagaa la marayaa, aad ha loo taxadaro. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso su-aal ah: haddii aan social security qaato oo aan anigu aanan matalan food stamp iyo waxyaabahaas aanan qaadanin oo social securitygiga aan qaato, lacag ma diri karaa? Kuma qorno warbixinta dhexdeeda. Waxay sheegeen oo keliya social services oo keliya, lacagaha cayrta basay yiraahdeen. Hase yeeshee social securityga sharcigeeda waxaa ku qoran in qofku haddii uu social security qaato, sababta loo siiyey waa amaba qofkaasi waa amaba waa cuuriyaan amaba da'da howlgabka ayuu gaaray. Labada hab oo keliya ayaa lagu qaataa social securityga. Marka lacagtii aad adigu qaadatay ee lagu siiyey social security ahaan laguu siiyey, haddii aad lacagtaadii qofku haddii aad lacagtaadii qayb ka mid aad eheladaada siinayso oo aad wax yar oo macquula aad eheladaada ka siinayso, sida ku qoran social securityga lacagteeda sharcigeeda waxaa ku qoran qofku xaqay uu leeyahay lacagtiisa inuu eheladiisa ama siduu doono u maamusho. Siday doontaba ha noqoto, xilli adaga lagu jiraa, ha la taxadaro. Waxaa kaloo shaki oo kugu keeni kara, ama social security ha qaado ama ha qaadanin, haddii aad dirto lacag badan. Tusaale, social security inta badan waxa u dhexeeya $700 ilaa iyo $900 ayay dadkeenu badana qaataan. Marka haddii lacagtaad qaadanaysa intaa la eg tahay, laakiinse aad dirto lacag $1,000 ah, meeshaas waxaa dhici karta inuu shaki kaaga yimaado. Waad salaamaya. Intaasaan raba inaad ila socodsiiyo. Salaamullah.